Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan. Waxaad ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Iimaan Show. Haddaba waxaan ka hadli doonaa mid ka mid ah aflaamtii la daawaday sanadkii 1996-kii oo lagu magacaabo Daraar. Balse intaan muuqaal ku gudagelin, ugu horeyn saaxiib yaal, waxaan idinka codsanaya inaad YouTube channelka subscribe noo saartaan, warbixinta like noo saara, asxaabtiina usii share gareeya si uu muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Julaay sanadkii 1996-kii, 26 sano ka hor, waxaa la daawaday filimkii caanka ah ay ku wada kaabeeyeen Soomaalidana ay aadka wada jecel yihiin daawashadiisa ee Daraar lagu magacaabo. Waana filimka uu ku jiro atooraha Masiirowga uu mar walba garaacayo agtarada Juhi Chawla oo loogu yeerayo magaca Priya. Sidoo kalena waxaa jilaayaalka ah Rishi Kapoor, Juhi Chawla, Arbaaz Khan iyo Johnny Lever. Waxaa ka mid ah ereyada filimka uu caanka ku yahay oo ay odhanayso agtarada Juhi: "Sabarka hadduu kaa bato waa sibir, sibirna waa qaraar. Dheriga karkarka waxaa ka keenay kuleelka, anigana qayladan badan waxaa iga keenay dhibka badan aa ii geysan jirtay." Waxaana u turjumay boqoradda codka dahabiga ee Alla ku manaystay Studio Alfaji ee Lujiya. Director waxaa ka ah Abbas Mustan, producer waxaa ka ah Sujit Kumar, muusigada filimka Anu Malik. Tiyaatarada la saaray 155 tiyaatro. Maalintiisii koowaad 40 lakh ayuu soo xareeyey. Saddexda maalmood 1.26 crore. Isbuuciisii koowaad 2.29 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey 4.50 crore. Lacagaha uu keenay 6.28 crore. Balse qolyaha tiyaatarada lacagaha ay ku iibsadeen filimkani dib damba maysan ugu helin wax faa'iido ah. Tirada tikidka u goosateen 6,378,000 oo qof ayaa tikid u goosteen. Lacagaha uu keenay ka hor canshuurta 10 crore. Isku darka wadarta guud lacagaha uu ka keenay dal iyo dibad 10 crore. Lacagihiisa haddii sicirka maanta lagu jaangooyo waa 61 crore. Natiijadiisa rasmiga filimka caanka ah ee lagu magacaabo Daraar waa mid guul daraystay oo flop ah, wuxuuna filimkani flop ku noqday maadaama qolyaha tiyaatarada lacagaha ay ku iibsadeen filimkani wax faa'iido ah ay dib uga heli waayeen. Guud ahaan saaxiibayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warbixintii aan kaga hadlay filimka caanka ee lagu magacaabo Daraar ee uu ku jira atooraha Masiirowga iyo sidoo kale atriishadii Juhi Chawla iyo Rishi Kapoor iyo Johnny Lever ay qayb ka ahaayeen. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aadna la soo gaartay, fadlan YouTube-ka subscribe noo saar, warbixinta like saar, asxaabtaad usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Wixii tale iyo tusaale ah ama fikrad aa qabtane qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanidin saaxiibaal. Intaan warbixin lacayna dib uu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.